Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka qisas badan uu kaga warramaya, laakiin Qur-aanku ma aha kitaab taariikheed ama kitaab loogu talagalay inuu sunan ayaa Ilaahay u dejiyey subxaana wa tacaala nolosha. Sunanku fi luga waa qawaaniin, waa ariiqa, waa qaab ay u socoto Rabbigii abuuray ugu talagalay. Sunanka waxaa ka mid ah sunanka lagu halaagsamo iyo kuwa lagu badbaadaba. Waxaa laynoogu sheegayaa qisaska markaa ummad waliba inay isku eegto nafteeda: ma sunnadii lagu badbaadaya bay haysaa? Jidkii badbaadada miyay maraysaa? Mise waxay maraysaa jidkii lagu halaagsamaya? Aayadkan afartee aan akhriyey waa min suurati Almaa'ida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramaya bulshadu heerarka ay marto marka ay dumayso, siiba akhlaaq ahaan marka ay u dumayso iyo iimaan ahaanba mujtamacu heerarka uu maro. Waxay aayaadkani tilmaamayeen macsiya ictidaa baa marka hore dhaca, dunuub, cisyaan iyo Ilaahay xuquuqdiisa lagu xadgudbo. Kadibna waxaa dhacda, Rabbi tilmaamaya ama aayaadkani inoo tilmaamaya, tarku inkaari lmunkar, waxaasoo caado noqda oo dadku marka dambe uu inkiri waayo. Taasi waxay dhalisaa bay aayaadkani tilmaamaya intishaaru lfasaad, fasaadka oo faafa. Akhiiran waxaa la gaadhaa bay aayaadkani tilmaamaya muwaalaati ahli lbaatil, waa darajada ugu dambaysa, kuwii fasaadka in gacan la siiyo, dadkii fasaadka waday iyo umamkii fasaadka waday taageeriya hiil in loo bixiyo ama se la difaacada. Ilahay wuxuu leeyahy intaasi markay dhacdo waxaa ka ratima Ilahay cadhay. Waa aayaadkani siday u ratiban yihiin. Waxay ku bilaabmaysaa aayaadkani: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Waxaa la nacdala, lacna waa atardu min raxmat illah, masala fudud maaha. Ilaahay naxariistiisa waxaa laga eriyo, laga fogeeyo, laga saaray kuwii gaaloobay ee reer Banu Israa'iila, kuwii gaaloobay ee reer Banu Israa'iila. Lacnadaasi waxaanay ku soo degtay calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, laba nebi carabkood baa Ilaahay u nacdaday. Labada nebi laba nebi waktigoodu isu dhowyay maaha. Nabiyullaahi Daawuudna waa fii ciisi Bani Israa'iil, waa dowladnimadooda ugu xooga badnayd nebigii dhisay isagiyo inankiisii Sulaymaan ah. Nabiyullaahi Ciisena waa aakhiru Bani Israa'iil nebigii ah. Waa laba nebi oo wakti badan u dhexeeya. Culimadu waxay dhahdaan labada nebi maxaa la isugu xidhay iyo lacnada? Waxay tilmaamaysaa bay culimmadu idhaahdaan waxa kale inuu sunno yahay, ama xilligii Daawuud ha dhacdo, ama xilligii Nebi Ciise ha dhacdo, ama xilligii Nebi Maxamed ha dhacdo calayhi salaatu wasalaam, ama waqtiyada ka dambeeye ha dhacdee, qadiyadu inaan ahayn qadiya dad baa wax sameeyo saanuga, inay sunno tahay, wixii sidaa yeelaan sidaa Ilaahay ula dhaqmayo subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil. Reer Banu Israa'iil nebi bay ku abtirsadaan, dad saalixiin iyo ambiyo tiro badan baa ka dhashay. Umamka taariikhahooda marka laga warramayo dadkii ugu mudnaayee hore bay soo maray ee dunida soo maray ka mid ahaayeen. Isla markaa waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu canaadka badnaa, ugu diinka bax badnaa, ugu fogaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo labadooda dhinacba markaa ka warramay. Reer Banu Israa'iil labadooda jaaniba Ilahay uu ka warramay subxaana wa tacaala. Isma raacin Ilaahay oo lama qabiil laguma maagina. Waxa la yidhi waa aladiina kafaruu min bani Israa'iil. Reer Banu Israa'iil oo dhan maaha, laysuu sawa, sida aayaad kaleba Ilahay ku tilmaamay. Reer Banu Israa'iil ma sinna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saa awgeed waxaa la leeyahy waa aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa kuwii gaaloobay kuwa ka tirsanaa.
Kuwa kale maxay ku caanbaxeen haddaba? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mashkiladoodu waxay ahayd. Kuwan mashkiladoodu waxa weeyaan, Ilaahayna wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala: dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Arrinkaas lacnadii wuxuu ku dhacay bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, ay bicisyaanihim, caasinimadooda daraaddeed iyo xadgudubkooda daraaddeed baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mashkiladu ma aha, bay culammadu yidhaahdaan, macrifat ilxaq ma aha, xaqa way garanayeen, laakiin mashkiladu waxa weeyaan cadamu istijaabati alxaq, waa xaqoo la aqbali waayo. Reer Banu Israa'iil markaa qolada tan la tilmaamaya waxay ku caanbaxday iyagoo garanaya wuxuu inuu munkar yahay ayay haddana samaynayeen, iyagoo garanaya wuxuu inuu cisyaan yahay ayay haddana samaynayeen, iyagoo garanaya wuxuu inuu munkar yahay ayay ka aamusayeen, iyagoo garanaya dariiqa uu ku gabagaboobaya wuxuu noqonaya Ilaahay macsidiisu ayay haddana samaynayeen. Idan bulshada inxiraafkeedu qadiya fikriya qura maaha, ee waa markuu gaadho tamarud cala Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kownkan abuurtay marka laga tamarudo, lagu madaxadaygo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laga soo horjeesto. Qadiyadda labaad ee Ilaahay qolada ku sheegay waxa weeye kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa aan iska reebin munkar ay sameeyaan. Laa yatanaahawna waa wasni lmufaacala. Waa waxaa la rabaa dadka muslimiinta kiisa raacan wax gafa lagama waayo, wax isyaa sameeyana lagama waayo, laakiin waa dad barhba barhka kale uu naseexeeyo, waa dad barhba barhka kale xumaha ka joojiyo, waa dad aanu xumahu dhexdooda ku korin ama ku bullaalin. Sida awgeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya kuwa kale waxay iska dhaafeen dadka inay xumaha ka reebaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan mujtamacii laga waayo muqaawamati munkar, mujtamacii laga waayo inuu ka hor yimaado xumaha ee xumaha iska gaadiida, lacnada buu leeyahay. Waana kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskeeda ku tilmaamayay mushkiladu inay tahay duul safiina wada fuulay, doon wada raacay, oo badhna kor fuulay badhna hoos, oo kuwii hoosta ku jiray idhaahna waa dabashanaynaa, xagga biyo ka dhaansanaynaa. Biyuhu hadday soo galaan, mid baa dalooliyey iyo mid baa korka saara, ma kala lehee, doontu waa degaysaa. Mujtamacu hadduu munkarka qaban waayo isagoo arkaya oo yidhahdo maxaynu samayn karnaa, dee heblaayaa samaysay, hebel baa sameeyey, xaggaasa ku dhacday, waa marka uu mujtamacu fasaxaadaya. Idan ayuha alaxiba, bulsho lagama waayo qof gafa, lagama waayo qof qaldama, laakiin bulshadu waa inay damiir nool yeelataa. Damiirka noole muxuu keenayaa? In laysu naseexeeyo, in samaha la ysfaro, in xumaha la yska reebo, inaanay marnaba dhicin in munkarkoo la arkayo la daayo. Haddii la daayo wuu faafi, hadduu faafana Ilaahay macsidiisa soo degay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa soo degay. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu, lama odhana can munkarin qaaluu, waxaa la yidhaha can munkarin facaluu. Munkarku marka uu noqdo wujuud ama jiritaan dadku ay samaynayaan oo xaqiiqiya, marka uu isu bedelo marka dambe thaqaafo ama culture ay bulshadu yeelato, tanaahiga haddii la waayo dadku iska reebaan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, afartii shay ee suurat alcasri ay tilmaamtay najaat iyo badbaadadu inay ku jiraan, waxaa ka mid ahaa atawaas, in dadku isu dardaarmo, xaqa isu sheego. Daan inagu gafo waa inaad adigu qabataa, dad adigu gafo waa ka qabtaa, waa in dadku dad isu naseexaynayo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa Muslimka ku yaaliyo keyrkiiba: addiinu nasiixa. Diintuba dhammaanteedba Waa nasiixo. Nasiixadu waa khayr miidad bay culimadu odhan jireen. Yay nasiixo tahay baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamati. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa, oo ah in dadka lagu dhiirigeliyo inay raacaan, iyo lia'immati almuslimiina walicaamatihim, madaxda muslimiinta, dadka hoggaanka u haya, hoggaan bulsho oo kooban ha noqdo, hoggaan community ha noqdo, hoggaan magaalo ha ahaado, hoggaan dowladeed oo sare ha ahaado, iyo wacaamatii dadweynahooda. Mujtamacu hadduu dadka hoggaanka u hayo wax u sheegi kari waayo, wuu halaagsanaya. Fasaadkaa intishaaraya, ila cidda joojin kartaa fasaadka waa cidda xukunka haysa, waa cidda maanta, waa cidda kelimadiisu ay la aqbalayo. Haddii ciddaa loo naseexayn waayo say fasaadka u joojiso, wuu faafayaa mise wuu kullaabaya. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala markaa: labi'sa maa kaanuu yafcaluun. La fool xuma baa Ilahay, xuma waxay samaynayaan baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ficilkaasi ah inaan waxba layska reebin, xumaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, waa khatar munkarku inuu faafo, ciireeb weeyo. Waxaa kasii khatar badan marka munkarka lala roolaado, bal ee la taageero, bal ee la difaaco. Waa baabaa halka u dambaysa. Marka hore munkar buu noqdaa, marka afraad iyo kooxo iyo dad iyo jamaaca waxbaa sameeya, laakiin waxay tahay in la joojiyo. Waa la joojin waayo, wuu iska intishaar, wuu tiro batay. Marka dambe xad uu gaadhaa isaga wanaagga loo arko oo la difaaco, isaga lagu biiro. Ilahay reer Banu Israa'iil markuu ka warramay markaa wuxuu yihi: taraa kathiiran minhum yatawalluuna aladiina kafaruu. Taraa kathiiran minhum, waxaad arkaysaa baa Ilahay yidhi in badan oo iyaga ka mid ah. Cadaaladda Qur-aanka u fiirso, weli kama laha reer Banu Israa'iil oo dhan baa saalixa. Macnaheedu ma aha dadka afraad saalixiina wanaagsan hadday ku jiraan inaan cadaabku haleelayn, maaha. Adduunka wuu wada haleelaya. Saalixiin tiro badan hadday ku jirto, laakiin muslixiin aweydaan, dad dadka xumaha ka reeba aweydaan, cadaabka soo dega ka adduunyo iyo ka aakhiraba inuu haleelaaba way badantay. Horta ka adduunyo waa wadaagaysaa, ka aakhirana nin waliba mas-uuliyadda intuu ku lahaa ku helaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markii la yidhi xumahay samayn jiray, haddana la yidhi xumaha iskamay reebi jiray, la yidhi waxay samayn jireen aad buu fool xuma, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: taraa kathiiran minhum yatawallawna aladiina kafaruu. Waxaad arkaysaa in badan oo iyaga ka mida oo weli ka dhigtay, qaraabo ka dhigtay, difaacday, u dooday aladiina kafaruu baa Ilahay subxaana wa tacaala, kuwii gaaloobay lasoo sheegay. Masaladu waxa weeyaan, marka hore waa macsi, dabeetana ictidaa bay noqotaa, kadibna waa sukuut can ilmunkar, munkar oo laga aamuso, kadibna waa muwaalaatu ahli lbaatil, dadka baatilka wada oo tol iyo qaraabo loo noqdo, xigtiyo xigaa loo noqdo, difaace iyo mid dadka kale ka celiya. Qofka yidhahdo war Ilaahay ka cabsado, yidhahdo waa ka maydho, ishortaaga inaad noqoto, waa muwaalaatu ahli lbaatil. Mujtamacu hadduu halkaa gaadho, waa waktiga ciqaabka Ilaahay u soo dego. Ilahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum. Labi's, alla xumaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, maa qadamat lahum anfusuhum, waxay naftoodu horumarsatay, waxay bangiga sii dhigteen, alla fool xumaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaynu shaqaysanayno dhan, wuxuu doonaba ha noqdee, waxaad camal samaynayso waa kayd aad bangigaaga dhiganayso, akoonka rabaad dhigaysa, waa kayd aad dhiganayso. Kaydkaas ha noqdo salaad, ha noqdo soom, ha noqdo naseexaad dadka u jeediso, waa kayd. Waxaa kaloo kayda dulmiga, khiyaanada, baatilka laga aamusayo, daalimka loo gargaarayo, waa kayd aad dhiganaysa.
Daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Waa dadka muuminiinta ahoo Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala, Alle ka dhowrsano, oo waltandur nafsun maa qadamat ligad, nafi ha eegto, ha fiiriso, ha u dhug yeelato, maa qadamat ligadin, berrita waxay u dhigatay. Wax aad maanta moodayso wax fudud, reer hebel lagu riixayaa iyo qoraa la iskaga celinayaa tilmaamaysaa, waa waxaad aakhira sii dhiganayso. Ilaahay intaasaad u dhiibatay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wataquu Allaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun wama tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay kuwii caynkii yeelay, macsi iyo cudwaan sameeyey, dabeetana ka aamusay inay radiyaan, dabeetana la heshiiyey, kadibna ama difaacay ama tolliiniyo qaraabo kula wadaagay. Kuwa Ilaahay wuxuu yidhi waxay hore u dhigteen foolxuma. Waa maxay waxay hore u dhigteen? Ilaahay baa sheegaya: an sakhita Allahu calayhim, cadho Allay meel sii dhigteen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Akawnka waxay ku sii shubteen ee ka horreeya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, cadhadiisii baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ninkii Rabbi iska xeji karaya cadhadiisa uu sii dhigo, kii kalena baraarugo. Baraarugu wuxuu tilmaamayaa inaad isweydiiso: war waxaanaad samaynaysa Ilaahay daalimkay ma Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa acmaashana? Diintaadu ma waafaqsantay? Wixii Rabbi kitaabka ku sheegay ma yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay markuu yidhi cadh Allay meel dhigteen, iimaanka inuu mowqifka iyo mawaaqifta dadku istaago. Saa daraaddeed Ilaahay intaasoo kula kuma geynin, wuxuu yidhi: walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabi, hadday ahaan lahaayeen baa Ilahay leeyahy subxana, hadday yihiin kuwa Ilaah iyo nebiga rumaysan, iyo wamaa unzila ilayhi, iyo wixii nebiga lagu soo dejiyey kuwa rumaysan, saddexdaa shay hadday rumaysan yihiin baa Ilaahay yidhi, matakhaduuhum awliyaa, weli kamay dhigteen baa Ilaahay yidhi, qaraabiyo tol kamay dhigteen, may soo dhaweysteen dadka xumaa samaynaya. Ayaa axiba, iimaanku af laga sheegta maaha. Iimaanku wax af laga sheegto qura maaha. Iimaanku waa kaasi Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala, dadkaasi hadday Ilaahay iyo nebigiisii iyo wixii lagu soo dejiyey hadday rumaysan yihiin, weli kamay dhigteen kuwaas baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaraabiyo tolkamay dhigteen, may soo dhaweysteen. Ayuha alaxiba, Ilaahay aloo toobadkeena oo dembi dhaaf la weydiisto. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، Ilaahay wuxuu aayaadkaas uu dad horoo tegay inooga warramay, inugu tusaaleeyey Ilaahay qaab qura inuu bini aadamka ula dhaqmo, qaabkaa ula dhaqmaana inay tahay runtiisa uga soo jeesadaan. Iimaankiiyo waxaa la rumaysan yahay Inay dhaqan iyo suluuk isu bedelaan iyo mawaaqif dad xumo iyo wuxuu og yahay Ilaahay kitaabkiisa inay ku fog yihiin inta lagu dhex sameeyo ay faafaan. Salaad miyaynu iska tukanayno? Kuwaasaa sameeye, anagu waa tukanaynaa. War sidaas salaada ku hagaagi mayso, waayo salaad waatuu Ilaahay leeyahay xumahay reebtaa iyo faxshaaga, tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Sidaasi guule adduunye ku gaari maysaa idinkoo Ilaahay cadhadiisa qabaa. Ta Ilaahay cadhadiisa xabaarano inaynu rajayno inaynu baraanaynaa wax dhici kara maaha. Ilaahay waa tilmaamaya reer Banu Israa'iilka uu ka warramay, xataa iyaga dhammaantood ma ahayn, walaakina kathiiran minhum faasiquun baa Ilaahay aadan ku gabagabeynaya. Walaakina kathiiran minhum, in badanoo iyaga ka mid ah ayaa faasiqiin. Yacni in saalixiin waa joogtay, in saalixiin waa iska joogjoogtay, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay intooda badan ayaa faasiqiin ah. Waa in xumaha samaysta, in soo xambaarta iyo in difaacda, ama qabiil ha ku difaaco ama wadaniyad ha ku difaaco ama wuxuu doonayo kale ha ku difaaco, in tabriirisa oo isku dayda bulshada inay ka dhaadhiciso oo tidhaahdaa munkarka kitaabkaaga ku qoran waa iska siyaasad iyo waa mucaamala iyo waa kan iyo waa adduunyada wax ku saabsan. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay cadhaa la xambaaraysaa ee sidaa ku noolaan kari maysaa. Ayuha alaxiba, dariiqa Ilaahay waa cad yahay. Ciddii doonaysa munkarku radintiisu in munkarka la radiya, fawda in la abuura maaha, bulshada in la wareeriyana maaha, laakiin waynaan xumo soconin, waa inaan xumo soconin. Inaan soconin yaa awooda? Waxa awooda intiina salaadiinta ah, intiina indheergaradka sheegata, intiina mas-uuliyiinta ah, intiina dowladda ka tirsan, intiina mujtamacu dhegaysta awooda. Mujtamacu xumaha lama badheero oo ku Ilaahay nacay kuma farxo haddaynan hogaaminayno. Ma dhici karteen kii Ilaahay lacnaday inuu ku farxo, lacalla farxiisuna gaalnimo noqdo. Mucaamalaad ku faraxa ma galo. Farxu qadiya qalbiya, marnaba mucaamalo maaha. Gaal marnaba lama jeclaado. Walidalik dariiqa badbaadaduna waa ciddii doonaysa inay badbaado. Mushkiladda taagan waa macsidii oo la samaynayo oo faafaysa, dabeetana atatbiic maca alkhata, gafka oo caadi noqda, bulshadu aanay isweydiinin. Marka dambana qofka yidhaahdo waa sida lalama yaabo oo la yidhaahdo wadaad yaro mintida ama yaro afkaar adag. Afkaar ma akhriyo, Ilaahay kitaabkiisa ku akhriyo. Waa qisa Ilaahay Qur-aanka kaga warramo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Dadkii idinka idinka horreeyey sunna ku tagtay bay ahayd, sidaa Ilaahay ula dhaqma ee bal dhulka socda baa Ilaahay yidhoo sidii waa loola dhaqmay kuwii diiday, kuwii beeniyey, siduu ula dhaqmay soo ogaada baa Rabbina leeyahay subxaana wa tacaala. Taariikhdu qiimaha leedahay waa intaa, waa in ku cibro qaadato. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ugu sheegay ma aha inuu noo sheego ceebahay reer Banu Israa'iil lahaayeen. Ceebahay reer Banu Israa'iil lahaayeen isaga ka abaalmarinaya, kamana qarsoonaa. Laakiin innaga waxaa laynoogu sheegay reer Banu Israa'iil manihin, ceebtooda maxaa naga galay? Waxay naga galan laynoogu sheegay jidku waa isku mide, kama fiicnida haddaad waddadaa qaado abaalmarkay kuwaasi heleen baad helaysaa. Ilaahay ku idhaahdo subxaana wa tacaala, jidkaa haddaad marto abaalmarkii ay kuwaasi heleen ku lamida baad helaysaa in Rabbi ku idhaahdo subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, aayaadka markaa soo koobo waxay ku bilaabmeen macsi, waxaa ku xigtay laga aamusay, Waxaa ku xigtaa in dadkii sameynayay marka dambe la soo dhoweysto, la qaraabaystay oo la tollimaystay, Ilaahay cadhadiisuna inay soo degiso markaasi subxaana wa tacaala. Badbaadadu waa iimaan iyo daaca iyo naseexadu isu naseexayn iyo wixii aynu fasaadinay oo aynu islaaxino iyo xaq oo aan ku sugnaano, kaasina waa badbaadada.